Siyaasadna kuma jirin, been baa laga sheegaya. Qofka aragto isagoo ninkaa wax isla wax ka sheegaya, laaluush buu ka rabaa. Been weeye. Nimanka Qoorqoor xukunka ku haysta oo Qoorqoor uu ka adkaaday oo wasaarada la dhiso, Galmudug oo khayraadkeeda looga faa'iideeyo. Anugu Galmudug horumarkeeda waa jeclaa, daris baan nahay. Dhibaatadeeda waa ay dhibaysaa. Dadka Galmudug in laisku diro waa ay dhibaya. Hawiye Daaroodka wada degan in laisku diro aniga waa ay dhibaysaa, weligay ka shaqayn maayo. Laakiin haddaan Daaroodka Galmudug degan aan nahay, afkooda anoo ku hadlaya, problem annaga maanta Qoorqoor iyo Galmudug nooga yimi ma jirto. Niman isla kursiga hela, hawiyanimo ku hela. War hawiyanimo xaggee ku geynaysaa? Iimaanka saadiq Allah kaa qaade. Haddaan anu shimbire ka baqaya, mahruur baan beeran lahaa oo Majartaanku ka baqaya. Majartaanka niyo Majartaan almajartaaniyo Majartaan Abgaal baa inta u jabee ba hadda isku qaaday. Xasan Shiikhow, Xasanow baa la leeyahay. War Xasan Sheekh Maxamuud ma ka xishootaan? Xasan Sheekh Maxamuud doorasha idinla galay, waa idinka guulaystay. Problem ma qabo, dhib ma qabo, xaafadiisii buu joogaa. Soomaaliya oo dhan baa ku dabafaynaysa, waayo wuu shaqaynayaa. Kuwa dadka ugu dhow isaga cadow ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Majartaanku ma sheegi karaan in furintan Gaalkacyo laga qarxin lahaa, in hubkaan leel kastoo loo watay ma sheegi karaan. In ii sheeg war niyow, ninnimadaa lisdheeryaha. Wallaahi runta niyow, ninka ragga ah waa ku noolyahay. Run haddaadan sheegayn, iska aamus walaal. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in hubkan loo waday furintaas ka dilaacsan deegaanada Puntland. Kuwii Puntland deganaana inaysan sheegi karin oo baqayaan. Sababtu waa maxay? Aniga baahida haddaa xataa kursiga Soomaaliya rabo, baahi aan u baqo iguma jirto. Kursiga haddii Ilaahay ii qoray waa helaya, haddaan Rabbiga ii qorina heli maayo. Laakiin wax intaa ka hooseeyo aan ka baqaya caawa ma jirto. Ilma adeer Majarteen oo tolkay baa tii, waa idala hadlaya, waa idin bogaadinaya, waa idin waaninaya. Ilma adeerayaalow, Mareexaanna ka joojiya shanshuurka u raacaysaan, waa tolkiina oo weliba walaalnimada beenta aad la jilaysaan ka joojiya. Nimanka Leelkasana dadku waa kala xad weeye, waa kala xuduud weeye. Hawiya Daarood xad bay kala leeyihiin. Anugu ma rabo in deegaan Hawiyana la weeraro, deegaan Daaroodna in la weeraro ma rabo. Laakiin si saxa dadka wax ugu sheega. Haddii nin Hawiyaha kusoo weeraro, u sheega, war ninka Hawiyaha duulaan buu nagu yahay dhah. Laakiin ninaan duulaan kugu ahayn wax la dhisatay ha isu madoobeen. Kursiga dadkao dhan buu ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye Daarood kama dhexeeyo. Xasan waa wiil Hawiyaha weeye, laakiin annaga duulaan naguma aha. Af cad baa ku sheegaya, been weeye ninka ku dhaha Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aqoon-yahana, PhD haysta, isaga iyo Xamse. Aniga kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyo, wallahi kan Xamse igala weyn, diin wa rabbulkacba. Aniga in la dhaho wiil Daarood ima matalo baa igala xanuun badan in ninkaas Hawiye uu maanta edabdaro loola aado. Aniga waxa Xamsa igala xanuun badan, wiilka Ogaadeenka ah oo aan ku seexdo oo aniga imatala oo kursigay wax ku helay oo aan munaafiq ahayn oo Daarood isku dilayn oo ummadda madaxa isu gelinayn oo aan na walwalaaqayn. Ninkaasa aniga igala weyn Xasan Sheekh Maxamuud, runta markii la sheego. Laakiin Xasan waa madaxweynihii dalka weeye. Haddaa idiin sheegaya niman ganacsata ah iyo ciyaal Xasan Sheekh Maxamuud. Horta mid baa idiin sheegaya, Yacquub Siyaad inuusan caadaqaataan baa idiin sheegaya. Maanta waana baanaya. Boos, aad baa kuu salaamaya Riki Boosa. Boosow, Waceesla haddii Ilaahay wax kaaga qoray, Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud buu wax kuu siiyey, laakiin qaabka reerkaaga wax looga qaataada aqoon inaan jaamacadii korso kuu furan wey. Dhowr jeerna kor iyo hoos xataa miidiya waa kuula hadlay. War annaga wanaag naga heli maysa, annagu Daarood baana la dhahaa, kursigaana annagaas dhaafinay, waa weyne. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud annaga cuqdadna ma qabno, xumaanna ma qabno, dalka waa la hagaajinaynaa. Ra-iisul Wasaare Xamsana matala. Laakiin kuwiina meeshaan ku soo lugo'ay oo leefleefka meeshaan ka waayey, anigu caawa xukuumadda waa taageeraya, lacagna kama qaato. Xamsana lacag kama qaato, Xasanna lacag kama qaato. Laakiin muwaadin dalkan iska leh, wiil Daarooda reerkiisa Ilaahay ka dhigay, xataa awood ka dhigan maayo inaan Daarood ahay, awood ka dhigan maayo. Aniga Puntland iyo Jubbaland baa deegaan ii ah. Marka in adeero macaanow tihiin iyo saa isku dhakinaysaan isma leh. Team Xamse mee? Team Xamse iyo team Xasan, labada nin baa Soomaaliya ugu awood badan. Wixii kale shimbiray oo heesa noqoto, wixii kale shimbiray oo heesa noqoto, wixii kale wallaahi labadan anuu leefleef kulama socdo. Diin warabbul kacba, wallaahi cadiim, haddii xataa leefleef isiin jiraan hadda iga goostaan. Maha Salaad meeqaa taageeray oo lahaa Maha Salaad wakaas maa isbedelo, Maha sooma tegin. In allaale intii Maha Salaad taageeri jirtay oo dowladda xilligu Maha Salaad taageeri jirtay, doonta waa ka degatay. Sababtu waa maxay? Mahad wax uu bixin jiray, laakiin wixii Ilaahay uu noo qoruna siin jiray.